Waad ogtihiin, anigu hadda maayir ma ihi. Markii lay sheegay dhibaatada iskuulka ka dhacday, hal su'aal baan weydiiyey qoladii ii sheegaysay. Waxaan ku idhi, ardaydu maxay ka cabanayaan? Waxaan filayay in la yidhaahdo ardaydu waxay ka cabanayaan xiisadii oon wakhtigoodii la bilaabayn, macallinkii oon imanayn iskuulka, iskuulka oo dunsan, iskuulka oo fool xun ayay ardaydu ka cabanayaan baan islahaa waa lagu sheegayaa. Mid aan la yaabay baa lay sheego. Waxaa laygu yidhi waxay ka cabanayaan in iskuulka 7da lasoo galo ayay ka cabanayaan baa la. Dabeetna imaka intaan halkan fadhiyey waxaan isweydiiyey, waxaan idinku odhan laaba, wallaahi bilaahi tullaahi, intaan halkaa fadhiyey waan rogay maskaxda, waan rogay oon rogay oon rogay, sidaan idiin waanin lahay wax idinku sheegi lahaa baan sooba qaban waayey oo soo qaban waayey. Sheekhu wuxuu yidhi, maxamaalin baa doonaysaa inay noqotaan, nin gacan taagaa la waayey. Waar shaqada wadaan iyo waxa imaka socdiyo waxaa ka cabanaysaa waa shaqadii xamaalka lagu noqonayay. Nin waxbarasho diida wallaahi xamaal buu ku dambaynaya iyo bilaahi tallaahi. Adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Waxaanu doonaynaa inaad Somaliland o dhan ka dhex mudhaan oo idinku ugu sarraysaan. Waxaa la doonayaa inaad Soomaali o dhan ugu sarraysaan. Waxaa la doonayaa inaad Afrika o dhan ugu sarraysaan. Ma nin diiday saacadii waxbarashada inuu laashadaa ugu sarraynaya? Wallahi ugu hooseynaya iyo bilaahi tallaahi. Anigu inankayga inaanan ka yeelin baa wallaahi ah. Wuxuu wax dhigtaa dugsi saru imaka dhigtaa inantayda iyo inankayguba. Waxaan geeyaa iskuulka 6:30, 7da oo buuro ah bay xiisadooda u fadhiistaan, 5 saacadood iyo badhba waxbay bartaan. Markaad leedahay 9kan gelayaa, waad waxaad doonaysaa markaa 10ka, 11ka, 12ka, 3 saacadood ayaad doonaysaa. Haadaa maalin dambaad ka jawaabi doontaa. Waxa male anu koodhan maayo, ha odhanine. 3 saacadood inama anfacayso, tartanna ku geli kari mayno. Waddanka China la yidhaahdo imika waxaa la dhahaa China is rising. Haddaad Google garaysaan de waa idinkaa imika teknolojiyada gacanta ku wada hayee. China wuxuu adduunka maanta ninkii Maraykan la odhan jiray ee dunida maamuli jiray China waxaa la isu barbardhigay ardaydiisa wuxuu waxu baraa sida askarta oo kale, disciplineka, edebta, sida wax loogu sheegayo. Haddii aynaan sida Chiniiska u dadaalin, inaan waxba u baran, dee tartanka adduunka ma geli karayno. Anigu maanta waan idiin turayaa, maalin kalaan idiin iman doonaa, wakhtiga idinku dheerayn maayo. Anu ninkii duca doonayow, macallinkaagana maqal, waalidkaana maqal. Intaan wax baranayay inaanan weligii arag baa wallaahi tu waliba way nagu soo martay waxbarasho. Arday macallinkiisa la murmaya ama la dagaalamaya arag baa wallaahi ah maan arag. Dee waa ii cibaaro, waa kowtani in laydhaa arday iyo waxa wada hadlaya macallinka. Macallinku wuxuu ku jiraa halka waalidka, halkaa waalidkiin baa fadhiya, hooyooyinkii qaarkood baa fadhiya. Inaad wax barataan bay doonayaan, inaad guulaysataan bay rabaan. Anigu hablaha waxaanan u eegeyn, habluhu maaha cidda mushkiladda ee innaga weeyaan. War walaalayaal, anigoo idin jecel, inamadaydii tihiin, adeerkiinaan ahay, aynu ismaqallo oo maalinta maalintan xigtaa ayaan waxaan doonaya inaan idaa idinku odhan doonaaye. Horta sidaan wax ka beddello.